Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 39 ee ka mida suuratu Naxl. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu idhi: liyubayina lahum, balaa aakhiro dadka Ilaahay wuu soo saarayaa, liyubayina lahum, si ugu caddeeyo, aladii shayga yakhtalifuuna fiiha isku diidanaayeen ay isku weydaarteen adduunkii, waliyaclama iyo si ay u ogaadaan aladiina kafaruu kuwii gaaloobay annahum kaanuu kaadibiin inay beenaalayaal ahaayeen. Innamaa qowlunaa lishayin, hadalka iyagu wuxuu yahay oo keliya buu Ilahay yidhi, marka aanu shay doonayno inaanu idaa aradnaahu, markaanu doonno inaanu abuurno, an naquula lahu, inaanu ku nidhaahno kun ahow, fayakuunu, markaasuu ahaanaya. Arrimuhu saasay ila fududyihin baa Ilaahay uhi. Waaladiina haajaruu fi illaah, kuwa Ilaahay daraaddii u soo barakacay, min bacdi maa dulimuu, intii lagu gardarooday kadib ee cadowgu ku gardarooday, lanubawi'annahum fi dunya, adduunyada waanu dejinaynaa xasanatan, dejin wanaagsan, wala ajru alaakhirati akbar, abaalka aakhire ayaa ka sii weyn wanaaguu Ilaahay siiyey adduunyada, low kaanuu yaclamuuna, hadday garanayaan kuwa eedaynaya. Aladiina kuwii weeye sabaruu adkaystay, wa calaa rabbihim yatawakkaluun, Ilaahoodana way tala saarteenoo arrimahay u dhiibtay. Waa kuwa tilmaamahaa leh, kuwa ammaantaa leh. Wamaa arsalnaa min qablika, adiga horta maanaan dirin baa Ilaahay u Nebi Maxamedow, ilaa rijaalan, ragun baanu diraynay, nuuxi ilayhim, aanu waxyoonno, rag aan u waxyoonaan diri jiray baa Ilahay uhi rasuulla ah. Fas'aluu ahla dikr, dadka aqoontale wax weydiiya, in kuntum laa taclamuuna, haddii aad tihiin kuwo aan waxba garanayn. Bilbayinaati baanu ku dirnay mucjisooyin cadcad, wazubur iyo kitaabo, may faramadhnayn rusushuee labadaasay wateen. Wa anzalnaa ilayka adikr, adigana qur'aankaanu kugu soo dejinnay, litubayina linnaas, si aad Nebi Maxamedow dadka ugu caddaysa, maa nuzila ilayhim, qur-aankan loo soo dejiyey, walacallahum yatafakkaruun, iyo iyaguna si ay u fikiraan. Afa amina waaya. Casharkanina waxa uu ka bilaabmayaa sida aynu hore usoo sheegnay aayaddaa 39. Casharadan isku xidhanina waxay u taagan yihiin arrintaa asalka ah oo towxiidka inay xaqiijiyaan iyo foolxumo qofku uu galo tii u weyneed in meesha laga saaro la deedifeeyo gaalnimada ah, shirkiga. Ihbaatu tawxiidi wa nafyu shirk, xaqa Ilaahay iyo awoodihiisa iyo ummadda siduu ugu cudurdaar dhameeye waxyigu iyo rasuullada uu soo diray, intaasaa kolba dhinaca Ilaahay uu naga tusayaa. Waa aayaad sharciya, waa aayaad kowniya, aayaad kitaabka aynu ka akhriyayno, aayaad caalamka aynu ka akhriyayno. Intubana waxay u taagan yihiin Ilaahay naxariistiisaa ballaadhan subxaana wa tacaala, oo addoonka cadaab gala waa mid isagu badheedhay uun, laa yahliku cala Allahi ilaa haalik, mid halaagga u soo badheedhay ayuunbaa halkaa ku dhacaya, laakiin dadkii loo cudurdaar dhameeye caqli iyo cilmi iyo wacdi iyo tusaale wax walba Ilahay isugu dar. Ila Ilahay wuxuu yihi: maa yafcalu Allahu bicadaabikum, Ilahay muxuu cadaabkiina ku falaya? Waxba ku falay ma, Ilahay waxba uma kordhinayo. Imtixaanunbaa dadka la mariyeyoo imtixaankaasina wuxuu u taagan yahay addoomma ma ii tihiinoo ma ogoshiin inaad addoomma ii noqotaan? Ka yidhaahda haa badbaad, ka yidhaahda addoomma kuuma ihin mana ogolin inaanu addoon kuu noqonno waadna qasbaysa ee Ilaahay ku gacan saydha, dee waxaad ka heshaa unbuu leeyahy, waxaan uu hayaa warkuba waa intaa iyo waxaa laynagu addoonsaday. Liyubayina lahum, xagga hore cillo u ti bacfiga iyo soo noolaynta aakhiray diideen gaaladu. Ilaahayna wuxuu waa ballanaan qaado dadka waan soo noolaynaya. Muxuu u soo noolaynayaa? Liyubayina lahum aladii yakhtalifuuna fiih, dadku wixii ay isku khilaafsanaayeen si uu ugu caddeeyo. See loogu caddaynayaa? Macnaheedu waxa weeyaan qofkana xaq buu ku sugan yahay, kana baatil, kani jannuu leeyahy raalli noqosho Ilaahay, kana naar iyo halaag. Warkii oo cad iyo abaalkii oo la socda. Ilaa adduunka waa la isku warwareegayaoo Dad badanunbaa iska lahaa anaa xaq ku sugan, waar xaq kuma sugnidoo ma haysid, mee kuma dhegaysanin. Halkaasaa lagu kala baxaya. Kii adduunkan diidanaa inuu baadil ku sugaya ayaantaa wuu ogolaanaya. Waliyaclama aladiina kafaruu annahum kaanuu kaadibiin. Maalintaa way ogolaanayaan gaaladu inay beenaalayaal ahaayeen, iyagaa qirayaba. Laakiin waa wakhti qiraalku aanu waxba u anfacayn, fursaddii baa dhaaftay. Dadka ka soo hor jeedsaday soo noolaynta aakhire iyo khalqigan tegay inuu Ilaahay soo nooleeyo aakhiro oo dib u abaalmariyo, Ilaahay baa u jawaabay jawaab aada u cajiiba. Waxaa Ilaahay uu tilmaamay wixii Rabbi uu qabanayaba inaanay Ilaahay dhib ku lahayn. Innamaa qowlunaa lishayin idaa aradnaahu an naquula lahu kun fayakuun. Markaan shay iraadeeye buu Ilahay yidhi, aan doono inaan hirgeliyo, ama abuur ha noqdo ama wax kasta ha noqdee, kun un baan idhaahdaa, bayna alkaafi wanuun. Ilaaha saa wax waliba ugu dhib yar yihiin in la aflagaadeeyo la yidhaahdo ma kartid, gaalada qaarna yidhaahdaan ma jirtid, qaarna yidhaahdaan ma kartid, waa wax jariimad iyo dembi weyna oo aan la dhaafayn. Saasaa Ilaahay ugu jawaabay subxaana wa tacaala. Wuxuu ammaanay haddaba awliyadiisii Ilaahay ka edebsaday ee ammaanta lahaa ee mu'miniinta ahaa. Macnaheedu waxa weeye dadkii haddii ay qaybi noocaa hore ahayd, bal kuwan kale eega. Si kale haddaad u dhigto, kuwa horena iska ilaali, kuwan dambe Ilaahay ammaanayna raac. Kuwa hore Ilaahay baa u cadhooday, ha ku dayanin. Dadkan iyagu bixiyey bikulli nafsin wa nafiis, naf iyo maalba ku dayo, kuwaasuu Ilaahay ammaanu raalli ka yahay, waanu ammaanay, abaalkoodiina waa ula diyaar. Waxay bixiyeen dalkoodii iyo dunyadoodii iyo dadkoodii, intaba Ilaahay daraaddii bay uga tegeen. Waa asxaabtii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ee ka soo hijrooday Maka. Dalkoodii way ka tegeen ay ku dhasheen, dunyadoodiina way ka dhaqaajiyeen, dadkoodiina way ka siibteen intii raaci weyday. Intaa maxay doonayaan? Adigaa Ilaahay kuu sheegay fi llaah, waaladiina haajaruu fi llaah, maaha fii sabiili alfuluus, adduun may raadinaynin, laakiin alle daraaddiiba hijradooda. Hijrada adduunkaa iska badanoo qofba waxbuu doonaa. Xadiidkii Saxiixulbukhaari u horreeyey maxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam? Ya ha dadka dee hijradoodu inay kala duwantahay buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Qofka Ilaahay yar daraad rasuulka daraaddii u hijrooday, fa hijratu ilaa maa haajara ileyh. Ka gabadhu iyo adduunye u hijrooday iyo isxambaarna iyo doolarna, fa hijratu ilaa maa haajara ileyh. Siduu sii hijrooday anbuu dee wuu quusi karaaba adduun iyo aakhira la'aan. Marka waladiina haajaruu fi llaah, iyagu taasunbay ka eegayeen, diintay la baxsanayeen, ilaalinayeen, ku lexe jeclaabayeen, dad iyo dal iyo dunyabaha waaye. Haddaba dadka kuwaasaa addoommahayga ka mida baa Ilaahay u leeyahay. Ammaan waxa ugu filan cidda Ilaahay uu ammaanay subxaana wa tacaala. Kuwaasi waa kuwa intii la dulmiyey kadib ballantuu Ilaahay u qaaday waxa weye lanubawi'annahum fi dunya xasanatan, waa sifatun limasdarin maxduufin taqdiiruhu tabwi'atan xasana. Lanubawi'annahum tabwi'atan xasana. Haddii lasoo qaxiyo la barakiciyey, anna waxaan la diyaarahay baa Ilaahay uhi dibudejin wanaagsan inaan u sameeyo. Dibudejin wanaagsan waa ballana leh. Taasi waa tii adduunyada eh. Wala ajrulaakhirati akbar, abaalkii aakhiro oo janna ah baa ka sii wanaagsan. Asxaabtu si cajiibay u dabiqi jireen aayadaha. Cumar ibnu Khadaab, Allaha ka raali noqda, muhaajiriinta laga soo barakiciyey dalkoodii iyo dadkoodiibee reer Maka, marka uu fay-a iyo qaniimada iyo wixii ay xaq u lahaayeen siinayo, aayaddan uu akhrii jiray. Markaa wuxuu odhan jiray: Allaha kuu barakeeyo intanaad heshay, waa tan calafkaagii, kii aakhirana wuu kuu dambeeya, Allaha kuu aqbalo. Saasuu isu waafajinaya ficilka iyo wuxuu iswaafajinayaa macnihii aayadda. Ballankii Ilaahay uu kuu qaaday ee ahaa dibudejin wanaagsan inuu Ilaahay kugu sameeyo wuu kuu fuliye, waa kane Allaha kuu barakeeyo, kii aakhirana Allaha kuu hirgeliyo ayuu leeyahay. Wala ajru laakhirati akbar low kaanuu yaclamuun. Waa kuwa sabree Ilaahay tala saartay subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay uu u jawaabay gaaladii mar kale oo waxaa shubhad iyo baadilka lagama aamusay. Ilaahay wuxuu ina barayaa wixii xun iyo wixii baadila iyo shirkiyaadka iyo gaalnimada in laga jawaabo oo dadka loo caddeeyo. Haddii kale dad baa iska liqaya, dad baa odhanaya khabiir hebel wuxuu sheegay dee waa sax, idaacad hebel waxay sheegtay Waa sax, waa meeshii sunta laga baahinayuu ku leeyahy, waa sax. Marka haddii cid ka dejisa aan la helin, waxaa lagu raray iska xambaaranaya ama uu iska liqaya, saasuu ku tegaya. Marka qur-aanku wuxuu ina barayaa shubahaadka gaalada in laga jawaabo oo la suuliyo. Saasuu ahaa rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam. Gaaladu waxay odhan jireen, hadduu Ilaahay rasuul soo dirayo kama dhigan bani aadam wax cunaya oo wax cabaya oo aad yar iska lugaynaya, laakiin khalqi nooc kalaa buu ka dhigi lahaa, sida malaa'igtoo kale. Markaasaa Ilaahay jahligooda isagoo muujinaya wuxu uhi: wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaala nuuxii ilayhim fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Rasuulladan soo diri jiray rag unbay ahaayeen, laakiin rag wax dheeroo waxyi wata oo kutubta lagu soo dejiyey. Haddii carabay noqoteen kuwo aan kitaab haynin oo jaahiliinana, dee dadka aqoonta la weydiiya baa Ilaha wi ee rasuulladii hore ku abtirsanaya ee kutubta loo soo dejiyey ee Towraad iyo Injiil haya, culammadii reer Banu Israa'iil weydiiya, kuwooda dee cadaaladda leh ee xaqa ka markhaati kacaya. Kuwa daalimiinta ee wax qarinaya dee iyagu runta sheegi maayaan. Rasuulladani markay imanayeen waxay u socdeen sidii ay dadka u qancin lahaayeen baa Ilaahay ku soo tababarayoo bilbayinaati wazubur. Macnaha halkaa horey la socotaa, wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaala nuuxi ilayhim bilbayinaati wazubur. Waxaan ku soo diray bayinaat iyo zubur. Bayinaadkuna waa xujooyinkii iyo daliiladii cadcaddaa ee qofka dadka ku qancinayay qofkan inuu rasuul yahay. Oo rasuulku markuu mucjisada keenaa la odhanayaa, haa, qof caadiya maaha, qof caadiya arrimahan oo kale ma sameeyeen cajaa'ibka badan. Nebi Muuse, Nebi Ciise, Nebiyullaahi Maxamed, mid walba markaad u fiirsato mucjisaadkiisu waa khawaariq ulcaadaat, wixii caadiga ahaa way ka baxsayn oo layaab bay leeyihiin. Marka mucjisaadkaasi waxay u taagan yihiin waa xuji oo dadkiibay ku qanciyeen ayay qofkan liqsiinayaan. Marka dadku qofkiibay qaadanayaan rasuulkii. Markay rasuulkii ka qaata ku qancaan inuu yahay looga qaateen, ayaa haddana zuburtii loo dhiibayaa oo ah kitaabkii. Ilaa dadku kitaabka ma dhegaysanayaan haddaanay qofka dhegaysanin. Qofka horta waa inay ku qancaan, taa doorkii mucjisada weeye. Marka qofkii lagu qanco ayaa haddana kitaabkii laga dhegaysanaya. Labadaaba Ilaahay wuu siiyey. Adiguna saasunbaa tahayoo rasuul bashara baa tahay oo loo waaxyooday, qur'aankanaana Ilaahay kuu waaxyooday, waxaana lagugu waaxyooday inaad dadka u fasirto kan loogu talagalay iyaga loo soo dejiyey, iyaguna kadib ay ka fikiraan. Ilaahay kitaabkiisii keen, adigana kuu caddee, adiguna dadka gaadhsiisay, iyaguna waa inay ka fikiraan. Waxaa loo siiyey inay iska dhundhunkadaan, iska barakaystaan, ee axankii iyo fidaha ku akhriyaan maaha. Sidaynu samayno waa la barakaysanayaa, haa, waa sax, laakiin kitaabku waa kitaabkii dadka hagi lahaa. Waxaa lagu bayaaminayaa dadka noloshoodu saxaya. Meel walba meel aanu noloshooda saxaynin ma jiro. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Arrin kasta oo toosni badan buu kuu dhiibaya dhankaad u dhaqaaqdaba. Marka walacallahum yatafakkaruun, iyo si ay uga fikiraan. Markaynu dib ugu noqonno ta'amulaadkaas iyo aayaadka tawjiihaadka ay bixinayaan, waxa Ilaahay uu tilmaamay dadkaas awliyadiisa ah markuu soo ammaanay isbarbardhigga ah. Ilahay uu isbarbardhiga, waxna waynu ka soo ishaarnay, waa tadxiya. Qofka tadxiyo bixiya, tadxiyadu waxa weeye waa nafti huranimada. Qofka waxa agtiisa qaali ku ah hura ayaa hela waxa qaaliga ana. Hanweynaanta caynkaa ku jirto, haddii aad doonayso wax weyn, wax weyn hur. Laakiin haddaad tidhaahdo anugu waxa qaaligaa waan iska haysanaya, wax qaaligana waan doonaya, dee dadka wax iibiyaaba ma ogolaadaan. Minka haddaad suuqa gashaad tidhaahdo nimanyo intood ku wareegta dadkaa wax iibiya, alaabta ugu wanaagsanna isiiya, sicirka ugu jabanna igu siiya, maxay ku odhanayaan? Isqaban mayse, iska tag bay ku leeyihin. Adigaaba arkaya waxa alaabta ku qoranba. Nebigu wuxu uhi: alaa ina silcata allaahi haaliya, alaa ina silcata allahi hiya aljanna. War dad yahow, alaabta Ilaahay waa qaali, waana janno, waxaana lagu helaa wax qaali oo la bixiyo. Waa dadkaasuu Ilaahay ammaanay: waaladiina haajaruu fi illaah min bacdi maa dulimuu lanubawi'annahum fi dunya xasana, ila aakhir alaayaat. Tababarkaasuu waxyigu ina siinaya. Si kale haddaad u dhigto, man taraka shay-an liajli illaahi cawadahu allahu khayra minh. Qofka shay Ilaahay daraaddii uga taga, Ilaahayna wuxuu ugu bedelaa wax ka fiican. Shay haddaad alle daraaddii uga tagto, shay aad jeceshay baad Ilaahay daraaddii uga tagtay, xaaraan baad Ilaahay daraaddii uga tagtay, wax cajiiba buu Ilaahay ku siiyaa ka weyn.
Nebiyullaahi Ibraahim markiisii dalkiisii laga soo eriyey, dadkiisii laga eriyey, dee Ilaahay wuxuu dejiyey Kacbadii. Suuratu Ibraahim akhirkeeda ka akhri qiimaha ay leedahay. Dad wanaagsanna wuu siiyey, ambiyuu ayaa ka farcamay, dal wanaagsanna Ilaahay wuu siiyey. Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam kolkii ay tolkii eriyeen, dee dad kor u qaadaya oo cisaynaya oo soo dhoweynaya reer Madiinaa baa Ilaahay ugu bedelay. Idan markaa waxaad halkaa ku dadaalaysaa inaad Ilaahay u raalli geliso subxaanahu wa tacaala, si aad u hesho waxa qiimaha badan ee aad doonayso. Waxaynu ka faa'iidaysan karnaa aayaadka saddexaad: hanii'an liqowmin i'tamanahum allahu tacaala calaa waxyi wa amara annaasa biاlrujuuci wa su'aalihim. Dad waxa hambalyo leh oo ammaan leh dadka Ilaahay uu ku aaminay waxyigiisii, ummaddana uu yidhi iyaga raajaca oo waraysta. Waa aqoon-yahanka diinta ee ammaanada iyo aqoonta isku dara. Bal haddii aad cid wax weydiiso oo qofkaasi uu ku yidhaahdo hebel weydii, maxaad u fahmaysaa? Waxaad u fahmaysaa hebelkaa inuu aada u qadarinayo, aqoonna kuugu tilmaamay. Masaladaa ka warran baa ayaad qof weydiisay, wuxuu ku uhi hebel weydii, wuu ku xawilay. Macnaheedu waxa weeye hebelkaas inuu yahay hebelna aqoonna leh, ammaanana leh, cid wax lagu hadlayn karana. Ilaahay isagaa cid walba ugu cilmi badan, wa fowqa kulli dii cilmin caliimin. Haddana dad baa jira uu dadka ku xawilu yidhi waraysta oo iyaga wax weydiiya. Haadaa yadullu cala altacdiili waataskiya. Arrintaasi waxay tilmaamaysaa inuu Ilaahay cadaaladooda tilmaamay, ammaanayna. Waxaase shardi ah marka ay ku camal falayaan ammaanada iyo aqoonta Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacala. Marka dadka ahlulcilmigaabay aayaddu fadli u fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Dadka cilmiga leh wax weydiiya haddii idinku aydaan waxba garanaynin. Taasina waa arrin aad iyo aad u cajiibo ay tahay in lagu baraarugsanaado. Qofka nicmadaa Ilaahay siiyeyna uu Rabbi ugu mahadnaqa subxaana wa tacaala, dadkuna u garowsadaan. Waxa aynu ka arkaynaa oo kale su-aashu in xaaladaha qaarkood ay waajib tahay, oo marka arrin kugu adkaado ama arrimuhu ay yihiin qaar masiiriya ama qaar caqiida ama qaar diina, inaanad iska ijtihaadi karaynin, ammaanadaa cidaan aqoon u lahaynna aanad ula tegayn, laakiin inaad ehelkeeda ula tagto oo aada su-aashaa waa waajib. Halka su-aalaha qaarkood la diiday. Marka su-aasha ah su'aalu listifsaari walisticlaam, qofku markuu cilmi doonayo, wax fasiranayo, waa la ogolyo, waa kan Ilaahay faray. Laa tas'aluu can ashyaana waynu soo maray. Dadka qaarkood inuu Ilaahay u diiday inay Nebi Maxamed wax weydiiyaan. Marka waa su-aasha iyaduna madaxadayga iyo dhoolatusadka iyo edabdarada ku jirto. Saasaa markaa nusuusta loogu wada camal falaya, la isu waafajinaya. Waxaynu arkaynaa alrijaalu aqdaru min annisaa biacbaa'i nubuwa. Rag way uga awood badan yihiin ammaanadan xambaarkeeda dumarka. Raggana Ilaahay baa abuuray, dumarkana Ilaahay baa abuuray, isaga ma kala xigaana, waa addoomihiisii. Sidan bani aadamku ragga u jecel yaheenu dumarka u jeclayna Ilaahay ma aha. Ilaahay addoomuhu way u siman yihin. Man camila saalixan min dakarin aw unha wa huwa mu'min falanuxiyanahu xayaatan ayiba. Qof walba nolol sacaado le baan u hayaabaa Ilahay uhi, rag iyo dumarba ka aniga iga amar qaata way u siman yihin Ilaahay. Marka isagaa yaqaano shay walba cidda qaadi karta. Marka waad arkaysaa nebiyada waxa lagu hayo iyo culayska saaran iyo dhibka lagu hayo. Markaa dhibkaas inuu u bereeri karo raggu daraaddeed baa Ilaahay u saaray risaalada iyo nebinimada ragga, ee kama eexanin dumarka. Haddaynu inaguba hawl cid u dirayno, dee hawl walba waxaynu u dirnaa cidda ku habboon. Marka Ilaahayna isagaa yaqaana addoomihiisa, alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu alkhabiir. Khalqigu abuuray Ilaahay wuu yaqaanaa, loo tilmaami maayo. Macnaheeduna maaha qofku haddii aanu Ilaahay hawshaa u diray inuu xaqiray maaha ama xumeeye, howlo kaloo muhiimaba isagaba Ilaahay u xil saaray oo uu ku aaminay. Waxaynu ka arkaynaa aljaahilu alqaadiru calaa macrifati alxaqi laa yucdaru bitarki su'aal. Qofku hadduu diinta baran karo, baranna waayo, waxaa loo tixgeliyaa inuu yahay qof bartoo kale ayaa loola xisaabtamaya. Waa dadku waa caalimun bilcilmi wa caalimun bilquwa, qof cilmigii yaqaana iyo qof cilmigii baran kara. Marka qofku hadduu cilmigii iyo su-aashii iyo wixiiba baran karo oo cid ehelkeedii uu haysto iska ag maro, Ilaahay wuxuu aakhiro ula xisaabtamayaa sida ka aqoonta loo kale. Ilan gaabis buu noqday, isagaa gaabiyey, wuu isyeelyeelay.
Wuu iska badheedho, diintiibuu iska diido, isagaa ku dhaqmi waaye. Marka qofkani jaahil buu ahaa, loogu cudurdaari maayo. Aayaadka waxaa Ilaahay inoogu caddaynayaa subxaanahu wa tacaala inaan sunnaha nebiga laga maarmayn. Axaadiidta rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayay aayaddu daliil u tahay in loogu dhaqmayo sida qur'aanka loogu dhaqmoo kale. Ilaahay muxuu yidhi? Waanzalnaa ilayka dikra, qur'aankii baanu kugu soo dejinnay. Ciladuna waa maxay? Litubayina linnaas, si aad dadka ugu caddayso. Marka qur'aanka yaa fasiraya, cadcadaynaya? Rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Marka axaadiidtii uu qur'aanka ku fasiruu ku caddeeyey, dee haddii aan la qaadanin qur'aankii baan la qaadan bay ka dhiganta. Aqiimu salaa buu imika Ilahay yidhi, salaada ooga. Goormaa la tukanayaa? Waa intee oo ragcadood? Teebaa farala? Teebaa sunno ah? Dee nebigaa fasiray calayhi salaatu wasalaam. Marka dadka yidhaahda xadiidka inaga dhiga oo qur'aanku unaan ku dhaqanno, yusaawi hadalkoodaasi wuxuu la mid yahay qur'aankana inaga dhiga. Waa laba aan la kala dheegi karayninoo isku dheggan oo waxyigii oo la wada qaadanayo. Ila Ilaahay baa yidhi fasir qur'aanka, dadka u fasir. Asxaabtuna ridwaanullaahi calayhim wax kastoo ku adkaada nebigay ula imanayeen, markaasuu odhanaya sidaa maaha, waa sidan. Markii aan nebigu uu tegeyna asxaabta taabiciinta ula noqonayeen, haddana taabiciin. Usuulu tafsiir marka la eego, tafsiirka qur'aanka iyo usuushiisa iyo hababka loo fasiro qur'aanka, in qur'aanka lagu fasiraabaa kowa. Raqamka labaadna waa in xadiidka lagu fasiro qur'aanka. Haddii kaa la waayana aqwaasha asxaabta, hadalladii asxaabta waa in qur'aanka lagu fasiro, xayu inahum xadaruu rasuula wacaasaruu tanziil. Ile waxyigoo soo degaya oo nebiga ku soo degaya qur'aanku qoyan iyo goobjoog u ahaayeen. Intaa kadib baa markaa loo noqonayaa luqada carabiga iyo shay qaybta diraayada loo yaqaano ee markaas luqada macnaha ay faa'iideynayso. Markaa taasina aad bay muhiim u tahay. Arrinta kaleynu aayaadka ka faa'iidaysanayna aayaddan waxa weeye, markuu Ilaahay qur'aankii soo dejiyey nebiguna fasiray, fikirkii culimaduna waa inuu la socdo iyo faahfaahintoodii la door bay leeyihin iyaguna. U fiirso, nebigii wuu caddeeyey, iyagan dadkeenniina maxaa leeyahy? Walacallahum yatafakkaruun, inay iyaguna sii fikiraan. Intee oo fikir bay howlgeliyeen culimadu, intee oo fanni bay ka soo saareen qur'aanka iyo xadiidka nebiga oo ay dejiyeen usuululfiqigii, alqawaacid alfiqiya waa usuul xadiid, mustalaxu lxadiidkii, culuum lqur'aan. Intaasoo fanni baa laga dheego, laga soo saaro, u khidmaynaya, u adeegaya qur'aanka iyo sunnada. Waxay soo gelayaan walacallahum yatafakkaruun. Waa fikirkii alfikru fi laayaat, waa icmaalu lfikri fi alaayaat alsharciya walaayaat alkowniya. Aayadahan caalamkana waa inuu fikirkeenu ka howlgalaa, aayadaha sharcigana waa inuu fikirkeenu ka howlgalaa. Waxaa soo baxay culimadii mujtahidiinta ahaa ee fikirkooda ummadda uga faa'iideeya, maskaxmaalka noqdee cilmi miidahoo wanaagsan ku sharxay qur'aanka iyo xadiidka, oo in la bartaa isagana ay waajib tahay qur'aanka iyo xadiidka dee lagu fahmayo. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.